President, any final thoughts as we conclude? Because there's also a potential for the military commanders to come into Somaliland as well, right?
Hopefully that relationship will continue and develop. And I thank the whole forum, and I thank the organizer of the event.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad cajiiba ka jeediyey shirka madaxda caalamka ee ka dhacaya gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo 30 dowladood in ka badan ay markaasi madaxdoodu ay fadhiyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadiyadda Somaliland si cajiib ah uga iibinaya madaxda halkaasi fadhida ee isugu jirta maalqabeeno iyo siyaasiyiin. Waxaana markii ugu horreysay su-aal laga weydiiyey Somaliland, sidoo kalena laga weydiiyey dekada Berbera iyo maalgashiga DP World. Waxa uu ahaa madaxweynaha mid uu ku bilaabay marka hore Somalilandna siyaasadeeda, taariikhdeeda, taas oo ay kasoo bilaabantay xilligii markaasi Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biireen, iyo sidoo kale xilligii xornimada ay ka qaateen Somaliland ee 1960-kii iyo wixii intaa ka dambeeyey 1991-kii markii ay Somaliland xornimadii dib ay uga soo laabatay. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu ahaa qaab diblomaasiyadeed mid uga hadlayey marka su-aalaha la weydiiyo, taas uu kaga faa'iideysanaya in dadka uu baro Somaliland, sidoo kalena uu markaasi madaxda markaasi halkaasi kasoo qayb gashay ee adduunka ee isugu jirta maalqabeenada iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda oo markaasi ka badan 30 dowladood ayaa gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwa ay garwaaqsadeen. Madaxweynaha Somaliland mar uu ka hadlayey xeebta dheer ee Somaliland waxa uu sheegay in 800 kilomitir xeebta dheer ee Somaliland ay tahay macdan iyo kheyraad ay ku duugan yihiin. Sidoo kalena uu aada ugu mahadnaqay shirkadda DP World oo ku sheegay in Somaliland ay maalgashatay, sidoo kalena uu rajeynaya in maalqabanada halkan fadhiya in iyaguna ay maalgashadaan. Madaxweynuhu waxa uu markaasi ku dheeraaday aqoonsiga Somaliland muhiimadda ay u leedahay, waxaana markii ugu horreysay goobtaasi ay fadhiyeen 30-ka dowladooda madaxdooda iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo maalqabeeno uu runta ka sheegay in wadanka Maraykanka uu noqon doono wadankii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada, Somalilandna mustaqbalka ay noqon doonto wadanka kusoo biiri doona dunida. Madaxda caalamka ayaa aada ugu riyaaqay hadaljeedinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale khudbadiisa, taas oo ahayd mid isku dhafan diblomaasiyad, siyaasad iyo taariikh, taas oo markaasi uu kaga iibgeynayo madaxda markaasi halkaasi fadhiday. Arrintani ayaa lagu sheegay in muhiim ay u tahay Somaliland, sidoo kalena ay muhiim tahay in shirarka noocaas oo kale la badiyo, madaxda Somaliland ay ka qayb galaan, halkaasi markaasi looga hadlo qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale maalgashiga, maadaama in Somaliland mar walba ay ka muuqato ay tahay muhiim. Arrintani ayaa waxaa ugu dambeysay Somaliland inay kasoo muuqato shirarka caalamka xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan, xilligii madaxweyne Silanyo uu wadanka hayay xukunkiisa, taasoo ay ugu dambeysay in golo noocan oo kale ah ay Somaliland kasoo muuqato, madaxda Somaliland ay ka hadlaan qadiyadooda ay ku iibiyaan. Waxaana lagu ammaanay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirkaasi uu ka qayb galay, hadaljeedintiisa isku dhafnayd midda taariikhda Somaliland, maalgashiga iyo sidoo kale in markaasi uu codsanayay in markaasi Somaliland ay noqotay waqti xaadirkana midka loo kala hordheereynayo sidii markaasi Somaliland xiriir loola sameyn lahaa. Waxaana Somaliland ay hadda u muuqataa mid markaasi dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda tallaabo weyn qaaday, Imaaraadkana uu yahay mid waqti xaadirkan sii xoojinaya marba markasii dambeysa. Waxaana Imaaraadku uu ballan qaaday in mar kasta shir noocan oo kale oo ay isugu imanayaan madaxda caalamka in madaxweynaha Somaliland lagu casuumayo. Taasi beddelkeed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga aad uga naxay arrintani, waxaana uu ahaa mid markaasi qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar, taas oo uu kaga dacweeyey Imaaraadka in gebi ahaanba isaga loo diiday Imaaraadka, beddelkiisana lagu bedelay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa mid si weyn ugu nuxnuuxsanayay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale maalgashiga ay Somaliland u baahan tahay, dekadda Berbera, istiraatiijiyadda ay markaasi Geeska Afrika u leedahay iyo wadamada localka ah ee markaasi aan lahayn bad ee Etoobiya ay ugu horeysa ay u quudiso. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay ahayd mid markaasi lagu riyaaqay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirkan uu ka qayb galay waxaa markaasi kasoo baxayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar kala gedisan iyo xogo dheeraad ah, taas oo markaasi loo sameeyey ballanqaadyo kala gedisan maalqabeennada halkaasi jooga ee markaasi lacagaha ku yaboohaya Wadamada qaar ee markaasi doonaya meelaha istaraatiijiyadda ay ugu weyntahay dekadda Berbera, kaabayaasha dhismaha iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo jidadka, waa midka muhiimka ah ee markaasi ilaa hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wax looga ballan qaaday. Waxaana Imaaraadka Carabtu uga mahadnaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro qaabka qabanqaabada iyo sidoo kale in shirkaasi lagu casuumo ay tani tahay mid muhiim ah. Somaliland muddo 35 sano oo ay jirtay waxaa sii xoogeysanayaa marba mar ka dambeysa madaxweynaha imaanaya arrinta diblomaasiyadda ah iyo aqoonsi raadinta, taasi oo ay ugu muhiimsan tahay. Mareykanka ayaa waqti xadirkan aad u danaynaya, si gaarana isha ugu haya Somaliland aqoonsigeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrona madashaasi wadamada caalamka ay fadhiyeena waxa uu ka xaqiijiyey markii ugu horreysay in Somaliland ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso Mareykanka, sidoo kalena Mareykanka ay ka filanayaan in ay noqon doonto wadanka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada. Somaliland intii ay jirtay waxa ay ahayd mid markaasi ay soo booqanayeen wafuud, hase haatee intii xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarada uu ku tegayo dalka dibaddiisa uuna kaga qaybgalayo shirarka caalamiga ah kuwan oo kale waxay ahaayeen kuwo aad u yar, sidoo kalena waxay ahayd mid haba yaraatee aan jirin. Hase haatee xukuumaddii kasii horeysay Muuse Biixi ee Siilaanyo waxay ahayd mid markaasi shirar noocan oo kale ka qaybgalaysay, taas oo markaasi shirkaasi faa'iido fara badan laga helayay in Somaliland qadiyadeeda ay sii xoogaysato, in maalgashi la helo, in dhaqaale la helo. Taasina waa ta ugu muhiimsan waqti xaadirkan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu u suxulduubayo, maadaama Somaliland gudaheeda ay ugu muhiimsan tahay in maalgashi la helo, maalgashigaasina uu daba socdo in markaasi dhaqaale la helo, dhaqaalahaasina uu yahay mid dalka dhisaya gaar ahaan. Waxaana madaxweynuhu uu yahay mid danaynaya in iskaashiga uu markaasi adduunyada la yeelanayo uu noqdo mid markaasi tus oo itaabsi ah oo aan ahayn mid afka ah. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu danaynayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isugu jira bileyska, militariga, sirdoonka iyo guud ahaan dadka markaasi qaranka u shaqeeya in markaasi safar ay ku tegi karaan wadamada xiriirka ay leeyahay, sidoo kalena tababaro halkaasi laga heli karo. Taasina ay ugu muhiimsan tahay maadaama 30kii sane ugu dambeysay Somaliland wax tababaro dhanka ciidanka aanay helin marka laga yimaado dowladda aanu jaarka nahay ee Itoobiya, taas oo tababaro bileyska iyo militariga siisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro shirkan ujeedka iyo safarka uu ku tegay ayaa ah mid lagu tilmaamay waxyaabo waaweyn oo markaasi halkaasi kasoo kordhi doona Somaliland oo halkaasi lagu bartay, dhaqaale lagu yaboohi doono, Imaaraadka Carabta oo markaasi si weyn markaasi siyaasadii arrimaha gudaha Somaliland iyo tii arrimaha dibaddaba markaasi saameyn ku yeelanaya, iyo arrintan oo markaasi xawaare u yeelaysa arrintii aqoonsiga ee Mareykanka ee maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay qaadadhigaysay, ayna ku sheegaysay in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo in Somaliland uu aqoonsado, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan muhiim ah, loona baahan yahay in shacabka Somaliland ay samraan, madaxdooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodana ay markaasi adeecaan, loona baahan yahay in markaasi cadowga Somaliland wax kasta uu ku naxayo oo uu markaasi uu aad markaas uga naxayo in markaasi lasii dhiirigeliyo.